De waa maxay okuyaalo baanu aragnaa? Anigu indhihiina muraayadii baa xataa soo qaatay, waan safeeyey, weli waxba ma arko. Laakiin jidhka Ilaahay baa runta jecela. Dee dejiyey, gabadhan ma gaadhid. Gabadhani waa naag dheer oo fito weyno, naastooda waaweyno, bismillaahi maasha Allah, xagga hore iyo xagga dambeba way u nooshaa, laakiin de wejigaaga ma gaadho. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi maasha Allah. Naabalkaca oo sii jeeso oo soo jeeso, balhaya kula afar indhood lahaatee dee leyrkaagu waa deme. Maxay inantu halkay ila hadlaysaa? Ma annagay nala hadlaysaa mise ummad kale? Annaguna iyadii baan mashquul ku nahay oo maxaa nawaalay? Waareedha heavyweightka dee waxaa kasoo waka waka. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim, bismillaahi maasha Allah. Baaskooladaha ay dilay war miyuu naagaha dhabayecada jir baan lagu gaadhin. Bal sii jeeso. Waaw, bismillaahi maasha Allah. Dee Ilaahay isma wada siiyo, soo ma ogid faahiyo? Ilaahay isma wada siiyo. Ilaahay dee qof walba meel buu dee ma garanaysaa. Na dejiya way, laakiin dejiya, Ilaahay baan ku dhaartay, way maraysaa wejigeeda. Dee halkaadna geysay masariirta habeenkii? Bismillaahi raxmaani raxiim. Mise waa taybkii war habarta indhihiina ya waa dembigan iyo xasanadan aan ku daawanayo. Waxaasun baan mooday sariir iyo buush buush iyo dee eedo meel madow baad ku jirtaa quruxee ya bucbucee eedo. Bismillaahi maasha Allah. Waar heavyweightka dee waxaynu kaloo aynu daawanaynaa Fati meeda, Fadxiya meeda, Fadxiya Jabuutiyaan. Dee iyadu waxa weeyaan waa baaqlee Faransi.